Salaamo saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkan waa janaalka dabagalka wararka. Waa 5ta bisha sagaalaad sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid a: Ra'iisul Wasaare Robleh oo la kulmay qoyska Ikraan Tahliil Faarax, ballanqaad culusna u sameeyey. Ugu dambaynna waa lagu kala baxay xiisadii u dhexaysay Cabdi Xaaji iyo Mahdi Guleed. Afar qodob ayay ku heshiiyeen. Midowda musharaxiinta waa ay soo dhoweeyeen heshiiska dhinacyadan. Agaasimaha hay-adda NISA Fahad Yaasiinna waxa uu go'aansaday in degdeg uu ugu soo laabto Muqdisho. Su'aalo hor leh oo ka dhashay go'aanka Roobleh ee kiiska Ikraan Tahliil: yaa ka soo dhex muuqan doona liiska musharaxiinta aqalka sare uu ku dhawaaqi doono Cali Guudlaawe? Iyo qaybta dambe ee warkeenna oon idinkugu soo gudbin doono warbixin ku saabsan TPLF ma u hoggaansamaysaa xabad joojintii lagu dhawaaqay. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu darkaroon warka janaalka dabagalka wararka. Haddii aad ku cusubtahay janaalkan, kusoo biir oo subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo loo wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janaalkan. Haatanna warkiyo fidsan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta xafiiskiisa kula kulmay qoyska Ikraan Tahliil Faarax oo dhowaan ay hay-adda NISA shaacisay in la dilay gabadhooda. Kulanka ayaa sidoo kale waxaa ku wehlinayay Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Cabdulaahi iyo xubno ka tirsan ehelada Ikraan, waxaana ra-iisul wasaaruhu uu la wadaagay dareenkiisa iyo siduu kaga xun yahay dhibka ku dhacay gabadhooda. Ra-iisul wasaaraha ayaa mar kale u xaqiijiyey qoyska Ikraan sida ay kaga go'an tahay inay helaan cadaalad, uuna qaadi doono tallaabooyinka lagamaarmaanka si arrintaasi loo xaqiijiyo. Waxaana uu ugu baaqay in si degdega loo sii daayo dadkaan waxba galabsan ee la afduubtay. Sidaas waxaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay xafiiska Roble. Roble ayaa qoyska iyo ehelada Ikraan ka dalbaday in si degdega loo sii daayo dadkan waxba galabsan ee la afduubtay. Tan iyo markii hay-adda NISA ay sheegtay inay geeriyootay Ikraan kuna baxday gacanta Shabaab, waxaa isa soo tarayay afduub aargudasho ah oo ay samaynayeen maleeshiya qaraabo la ah Ikraan. Ra-iisul wasaare Robleh ayaa horey u sheegay in markii ay soo dhammaystiranto xogta uu u baahan yahay uu ka qaadan doono go'aanka ku habboon kiiskaas, islamarkaana uu la wadaagi doono dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Dhanka kalena, war weyn ayaa maanta soo baxay kaasoo sheegaya Cabdi Xaashi iyo Mahdi Guuleed inay ku heshiiyeen afar qodob. Midowda musharaxiinta dhankooduna way u riyaaqeen heshiiskan, waa inay soo dhoweeyeen. Warkaas iyo wararkeenna kale waxaa inoo faahfaahinaya waryaheenna.
Aad baad umahadsantahay. Halkan waa janalka dabagalka wararka. Daawadayaal, haatanna markaanu sii ambaqaadno qodobada warka janalkana. Gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ee ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ee kala hogaaminaya labada garab ee isku hayay maamulka doorashada ee kuraasta gobolada waqooyi ayaa waxay maanta heshiis rasmi ah oo ka kooban afar qodob ku gaareen magaalada Muqdisho. Heshiiskan ayaa waxaa door muhiim ah ka qaatay gudoomiyaha maxkamadda sare, mudane garyaqaan Baashe Yuusuf Axmed, oo isaguna kasoo jeeda deegaanada Somaliland. Cabdi Xaashi iyo Mahdi Guuled ayaana ku heshiiyey in lasoo afjaro khilaafaadkii muddada ka taagnaa kuraasta gobolada waqooyi, waxaana gudoomiyaha guddiga la siiyey garabka Mahdi Guuleed, halka gudoomiye ku-xigeenka iyo madaxa amniga la siiyey garabka Cabdi Xaashi. Sidoo kale qodobada lagu heshiiyey ayaana waxay kala yihiin: kow, in lasoo afjaro khilaafkii u dhexeeya labada dhinac ee la xiriiray arrimaha doorashooyinka kuraasta labada aqal ee kasoo galaya dhanka deegaanada gobolada waqooyi ee Somaliland. Labo, in la mideeyo guddoonka iyo xubnaha guddiga maamulka doorashada heer Somaliland, iyada oo garabka Cabdi Xaashi Cabdulaahi ay qaadanayaan gudoomiye ku-xigeenka guddiga iyo madaxa amniga. Saddex, in lasoo afjaro isxoogsigii iyo abaabulkii u dhexeeya siyaasiyiinta gobolada waqooyi ee Somaliland, loona midoobo hirgelinta doorasho hufan oo aan daahitaan lahayn. Iyo afar, in sida ugu dhaqsiyaha badan loo gudagalo hirgelinta doorashooyinka kuraasta labada aqal ee xildhibaanada kasoo jeeda gobolada waqooyi ee Somaliland. Heshiiskan cusub ee wada gaareen Cabdi Xaashi iyo Mahdi Guuleed ayaa waxa uu meesha ka saaraya isjiidjiidkii u dhexeeya labada garab, waxaana la filayaa in si deg deg ah loo gudagalo doorashada kuraasta labada aqal ee xildhibaanada ka imaanaya dhanka Somaliland.
Dhinaca kale, gudoomiyaha midooda musharaxiinta ahna madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa soo dhaweeyay heshiiska ay gaareen siyaasiyiintan kasoo jeeda gobolada waqooyi ee kala hogaaminayeen gudoomiyaha aqalka sare Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Guuleed Khadar. Isla sidoo kale, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa isaguna soo dhaweeyay heshiiskan, waxa uuna sheegay inuu aada u bogaadinayo heshiiska ay gaareen siyaasiyiinta gobolada waqooyi ee ku aadan in si mideysan loo wajaho doorashooyinka dalka, meelna la iska dhigo wax kastoo abuuri kara khilaaf sii ragaadiya doorashada Soomaaliya. Waxaa ammaan mudan sida ay iyaga oo madax bannaan xal uga gaareen mugdigii ka dhex jiray arrimaha doorashooyinka ee gobolada waqooyi. Waxaan si gaara ugu ammaanaya gudoomiyaha aqalka sare, ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo gudoomiyaha maxkamadda sare kaalinta ay ka qaateen xalka maanta laga gaaray khilaafka doorashada ee ka dhex jiray siyaasiyiinta gobolada waqooyi, ayuu yiri Xasan Cali Kheyre. Sidoo kale, dadka soo dhaweeyay heshiiskan waxaa ka mid ah siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur, kana mid ah midooda musharaxiinta, wuxuuna u rajeeyay inay heshiiskan dhaqangeliyaan. Geesta kalena, agaasimaha hay-adda NISA ayaa go-aansaday in uu deg deg ugu laabto magaalada Muqdisho kadib amarkii ra-iisul wasaaraha. Agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya ee NISA ayaa degdeg ugu soo laabanaya magaalada Muqdisho kadib amar ka soo baxay ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo hogaamiya hay-adda NISA maalmahana ku sugnaa magaalada Ankara ee dalka Turkiga, waxa ay wararku sheegayaan in uu isla xalay isku diyaariyay safar degdega oo uu kusoo laabanayo magaalada Muqdisho, isagoona kasoo duulaya Istanbul. Waxaa la filayaa in uu soo gaaro magaalada Muqdisho xilli uu ra-iisul wasaare Roble ka dalbaday agaasimaha NISA inuu muddo 48 saacadooda ugu soo gudbiyo xogta kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo ka tirsaneyd hay-adda NISA, isla markaasna la sheegay inay u gacan gashay oo ay dileen Al-Shabaab. Culeys xoog leh oo ka dhashay kiiskan ayaa keenay inuu soo farageliyo Roble, waxaana la hadal hayaa xilka qaadis iyo tallaabooyin uu qaadi doono ra-iisul wasaaraha, inkastoo aanu caddeen sharci ahaan inuu awood u leeyahay. Docda kale, su-aalo horleh ayaa ka dhashay go-aanka Rooble ee kiiska Ikraan Tahliil Faarax la xiriira. Taliya ku-xigeenkii hore ee hay-adda NISA Mudane Ismaaciil Daahir Cusmaan oo wareysi bixinayay ayaa ka falceliyay go-aankii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee ku aadanaa kiiska Ikraan Tahliil Faarax iyo amarka uu duldhigay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Ugu horeyn, Ismaaciil Daahir ayaa shaaca ka qaaday in la yaab ku noqotay in ra-iisul wasaaraha uu mar kale dib u weydiiyo xog kale hay-adda NISA oo iyada looga shakisan yahay kiiska Ikraan Tahliil Faarax, sidoo kalena hore u sheegtay inay dileen Al-Shabaab. Taliya ku-xigeenkii hore ee NISA ayaa sidoo kale soo bandhigay su-aalo hor leh oo ka dhashay hadalkii ra-iisul wasaaraha uuna baahnaa in laga jawaabo, kuwaasi oo kale ah: kow, xogta galka baarista oo ay sii deysa NISA kuna sheegtay in Shabaab ay dishay Ikraan malala wadaaga ra-iisul wasaaraha kahor inta aysan soo saarin. Labo, waxaa lagu soo daabacay bogga ay leeyihiin telefishinka qaranka iyo raadiyaha, wasiirka warfaafinta ma ku wargeliyay ra-iisul wasaaraha in xogtaasi ay heleen? Ismaaciil Daahir ayaa xusay in loo baahan yahay in su-aalahan iyo kuwo kale loo helo jawaabo saxa, isagoona intaasi ku daray in Rooble uu ka hordhay sida uu hadalka u dhigay. Marka su-aalahan badan waxaad moodaa in uusan jawaab u haynin, waxna uusan kala soconin in uu ka hordhacay, ayuu yidhi. Hadalkan ayaana kusoo aadaya iyada oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu si adag kaga hadlay kiiska Ikraan Tahliil, wuxuuna NISA u qabtay 48 saac si ay jawaab cad uga bixiso dilka la sheegay inay Ikraan u geysteen xoogaga Shabaab, walow ay iska fogeeyeen Al-Shabaab dhankooda. Halkaad weli daawadayaa nagala socotaan waa janalka dabagalka wararkae. Yaa kasoo dhex muuqan doona liiska musharaxiinta aqalka sare uu ku dhawaaqi doona Cali Guudlaawe? Madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa la filayaa inuu saacadaha soo socdo soo saaro liiska musharaxiinta aqalka sare ee laga soo dooranayo Hirshabeelle. Hirshabeelle oo ah maamulkii ugu dambeeyay ee qabanqaabinaya doorashada aqalka sare ayaa la sugayaa in liiska musharaxiinta kuraasta aqalka sare kasoo muuqdaan shakhsiyaad iska soo horjeeda, iyadoo si xoog leh loogu tartami doono kuraasta taale Hirshabeelle si ka duwan maamul goboleedyada kale. Wadahadaladii ugu dambeeyey ayaa shalay ilaa xalay waxa uu dhexmaray madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle oo isagu dhankiisa shalay gaaray Jowhar, waxaana la sheegay inay ka tashanayaan sidii laga yeeli lahaa kuraasta beelaha degi Hiiraan, siiba beesha madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle. Musharaxiinta kusoo baxaya liiska uu shaacinayo madaxweynaha Hirshabelle waxaa kamid a Muuse Suudi Yalaxow, Cabdulaahi Sheekh Xasan iyo Axmed Cabdow Daaci, kuwaas oo ku tartami doono hal kursi oo kamid ah aqalka sare. Waxaana kursiga labaad ku tartami doono Doctor Cusmaan Xaaji Maxamed Dufle iyo Danjire Maxamuud Axmed Nuur Tarsan. Waxaa kaloo lagu tartamayaa ilaa laba kursi oo kale oo musharaxiin badani ay u taagan yihiin. Cali Guudlaawe ayaana furitaankii kalfadhiga baarlamaanka Hirshabelle ka sheegay inuusan jirin qof kursi loo xiri doono, eena doorasho xor iyo xalaala ka dhici doonta Hirshabelle. Dagaal qaraarna waxa uu mar kale dhexmaray Soomaalida iyo Canfarta. Dagaalkan oo aada u culslaa ayaa waxa uu magaalada Garbo Ciise ee dowlad deegaanka Soomaalida uu mar kale ku dhexmaray maleeshiyaadka Canfarta iyo kuwa Soomaalida. Dagaalkan ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii, sida la sheegay, maleeshiyaadka Canfarta ay weerar ku qaadeen ciidamada Soomaalida oo ku sugnaa duleedka magaalada Garbo Ciise, waxaana dagaalkan ka dhashay khasaaro dhimasho iyo dhaawac leh. Inta la xaqiijiyay, dagaalkan maanta dhacay waxaa ku geeriyoodeen afar ruux oo labada dhinaca, halka ay ku dhaawacmeen in ka badan. Waxaana la sheegay in dagaalka maanta ay ku awood roonaayeen ciidamada Soomaalida. Wararka ayaana waxay intaasi ku darayaan in labada dhinac ay dalbadeen gurmadyo kala duwan, kuwaasi oo soo gaaray, waxaana dadka shacabka ay bilaabeen in ay barakacaan. Maamulka dowlad deegaanka Soomaalida ayaana dhowaan sheegay in maleeshiyaadka Canfarta ay weeraro joogta ah ku hayaan dadka xoola dhaqatada, islamarkaasna ay difaaci doonaan. Ugu dambeyntiina, daawadayaal, waxaanu eegi doonaa warbixin ku saabsan colaada Tigreega. TPLF ma u hogaansamaysaa xabad joojintii lagu dhawaaqay? Jabhadda ka dagaalanta waqooyiga dalka Itoobiya ee TPLF ayaa weli sii wada dhul ballaarsi kadib markii ay dib ula wareegeen caasimada gobolka ee Makele oo ay kala wareegeen ciidamada dowladda. Mucaaradka ayaana hadda galay magaalada Shire oo qiyaastii 140 kilomitir iyo 90 meel u jirta waqooyiga galbeed, sida ay sheegeen saraakiisha Qaramada Midoobay. Ciidamadii Eritrea ee taageersanaa ciidanka Itoobiya ayaa goorsii horeysa iskaga baxay magaalada. Dowladda Itoobiya ayaa gobolka Tigree uga dhawaaqday xabad joojin 8 bilood kadib markii ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu halkaasi ciidamo u diray si uu hogaanka gobolkaasi meesha uga saaro. Ku dhawaaqida arrintaasi ayaana waxa ay timid xilli dad goobjoogayaala ay sheegeen in ciidamada kasoo horjeeda dowladda ay joogaan wadooyinka caasimada gobolkaas ee Makele. Dhammaan dhinacyada ayaa waxaa lagu eedeeyey inay geysteen dilal badan iyo xadgudubyo ka dhana xuquuqda aadanaha. Dagaalkii u dhexeeyay jabhadda ka dagaalanta waqooyiga Itoobiya ee TPLF iyo ciidamada dowladda ayaa waxaa ku dhintay dad ka badan kumanaan kun oo qof. In ka badan 2 milyan oo ruux ayaana sidoo kale ku barakacay dagaalkaas. Ku dhowaad 350,000 oo kalena waxaa ku dhacay macluul. Dagaalkan ayaa bilowday bishii Novembar markii fallaagada TPLF ay diideen dib u habeen siyaasadeed ayna qabsadeen saldhigyo ciidan. Ciidamada dowladda Itoobiya ayaana la wareegay magaalada Makele dabayaaqadii isla bishan. Ciidamada TPLF ayaana qabsaday magaaladaasi, waxaana wadooyinka ka socda dabaaldegyo lagu soo dhaweynayo ciidamada, taas oo saraakiisha dowladda federaalk ku khasabtay in halkaasi ay iskaga cararaan. Dadka deegaanka ayaa lagu soo waramayaa inay iskugu soo baxeen wadooyinka iyaga oo ridaya baaruud xilli ay sitaan calanka Tigree. Sidoo kale waxaa jira warar sheegaya in dagaalo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa TPLF uu ka socdo banaanka hore ee caasimada Makele. Afhayeenka Jabhadda Xoreynta Dadka Tigreega ayaana u sheegay wakaalada wararka ee Reuters in magaalada ay haatan gacantooda ku jirto. "Waa inaan hubinaa in cadowga uusan lahayn awood uu ku cabsigeliyo amniga dadkeena mar dambe," ayuu yidhi. Xaalada ciidamada Eritrea weli ma cadda, inkastoo qaar ka mid a dadka deegaanka magaalada Shire ee u sheegeen wakaalada wararka Reuters in Eritreyaanka ay u muuqdaan in ay usii siqayaan dhanka waqooyi. Jabhadda ayaana hadda gacanta ku haysa inta badan gobolka, sida ay sheegtay hay-ad cilmi baarisa. Haddaba waa sidee isgooska colaada? Markii jabhaduhu dib ula wareegeen gacan ku-haynta magaalada Makele, ra-iisul wasaaraha Itoobiya waxa uu muuqday inuu haystay fursado yar oo uu dib ula wareegi karo gobolka, waxa uuna markiiba ku dhawaaqay xabad joojin. Haddaba maxaa jira hadda? Fallaagada ilaa iyo hadda waa iska initirayaan xabad joojinta, ayagoo ku andacoonaya inay damacsan yihiin inay ka saaraan dhammaan waxa loogu yeero cadowga soo duulay.
Beesha caalamku waxay eegi doontaa in xabad joojintu ay tahay mid isbedel sameyneysa, iyo gaar ahaan in kooxda samafalka ay hadda si xora ugu safri karaan gobolka si ay gargaar u gaarsiiyaan malaayiinta qof ee aadka ugu baahan cuntada. Itoobiya waxay u qaybsan tahay 10 dowlad goboleed oo lagu qeexay sababo qowmiyadeed, waxaana lagu sifeeyey in badankoodu ismaamul ay yihiin balse leh xarumo dhexe. Sanadkii 2018-kii, kadib mudaharaadyadii dowladda looga soo horjeeday, Abiy Axmed wuxuu qabtay xilka ra-iisul wasaaraha, wuxuuna keenay dib u habeen. Siyaasiyiin awood badan oo kasoo jeeda Tigree, gobolka waqooyiga ugu badan ee Itoobiya, waxay ku eedeeyeen Master Abiy inuu isku dayayo inuu kordhiyo awoodda federaalka. Xiriirkii wuu xumaaday kadib markii ay dowladdu ku eedeysay fallaagada Tigree in ay weerareen saldhigyada militariga. Ciidamada Itoobiya ayaana u dhaqaaqa bishii Nofembar. Master Abiy waxa uu ku dhawaaqay khilaafka dabayaaqadii bishii Nofembar, balse dagaalku wuu socday wuuna kordhay ka hor doorashada qaranka ee 21-ka Juun. Dhammaan dhinacyada heesta ayaana lagu eedeeyay dil wadareedyo iyo ku tumasho xuquuqda aadanaha. Talaadadii, sarkaal sare oo ka tirsan waaxda arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa sheegay in Washington aysan garab istaagi doonin ficilada foosha xun ee ka socda Tigree. Afhayeenka waaxda arrimaha dibadda ayaana sheegay inuu ku dhawaaqista xabajoojintu ay noqon karto mid wanaagsan haddii ay horseedo tallaabooyin lagu joojinayo iskahorimaadka, la joojinayana xasuuqyada, loona ogolaanayo gargaarka bini'aadanimo heer aan is-hor istaag lahayn. Qaramada Midoobay ayaana sheegtay inay jirto xaalad macluula oo ka jirta waqooyiga Itoobiya, taas oo ay beeniso dowladda Itoobiya. Haddaba maxaa sababay in Itoobiya ku dhawaaqdo xabad joojin? Xirsi Cabduqaadir Maxamed oo ka faallooda arrimaha Geeska Afrika, gaar ahaan Itoobiya, ayaa sheegay in ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uusan maanta joogin halka uu shalay taagnaa, islamarkaasna ay jiri karaan waxyaabo badan oo ku kalifi karaa in dowladiisa ay ku dhawaaqda xabad joojin. Waxaa laga yaabaa in reer galbeedku ay doonayaan inay hoosta ka heshiiyaan in la doonayo in TPLF ay soo xoogeysato, kadibna meel dhexal iskugu keeno, la dhiso dowlad kumeel gaara oo ay qeyb ka yihiin. Arrinta labaad ee dhici karta waa in ciidamada Itoobiya ay xeelad dagaal uga baxeen, kadibna ay doonayaan inay soo rogaal celiyaan, sidaasna dalku uu ku galo colaad sokeeya, ayuu yiri. Labadaasi xaaladood mid unbay noqonaysaa. Itoobiya uma maleynayo in ay xaalad kale ka jirto, ayuu intaasi kusii daray. War-saxaafadeed kasoo baxay dowlad goboleedka qaranka ee Tigreega ayaana lagu sheegay inay guul cajiiba laga gaaray dagaalka, iyadoona lagu sheegay in Maqale ay haatan ku jirto gacanta xoogaga Tigreega. Waxay ugu baaqeen dadweynaha iyo ciidamada mucaaradku inay feejignaadaan ilaa Tigree gebi ahaanba laga saarayo ciidamada qabsaday. Guud ahaana daawadayaal, waa naga inta warkii oo aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddaa nagu cusubtiin, nagu soo biiro, subscribe saare janalkan si aad uga mid noqotaan saaxiibada sida joogtada weela wararkii warbixinada 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka share gareeya, like-tiin waa inoo muhiim daawadayaal. Waana ku mahadsantihiin daawashadii la socodka warka janalka Dabagalka Wararka.